بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalikin, darsigeennii 57aad, beydka 483. Waxaan kusoo jirnay tacajubkii. Tacajubka waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Waxaan ka wadaa tacajubka laba miisaan buu lahaa: maa afcala iyo afcil bi. Afcil bi shuruud toddobaa buu lahaa. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Inuu ficil yahay kudar, inuu ficil yahay, thulaathi yahay, mutasarif yahay, tafaawut leeyahay ay tafaadul, afcala faclaa uusan ahayn, taam yahay, nafyi joogtaa iyo nafyi aan joogto ahayn labadaba hee waa inuusan ahayn. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, shuruuddaa toddobadaa buu lahaa. Wixii khayru thulaathiya waxaa nidhi maa ashadda iyo ashdiya wixii la halmaanaa la keenayaa. Ficilkiiyo thulaathiyana masder baa lagu, ficilkii khayru thulaathiyana masder baa laga dhigayaa. Kadibna hadba miisaanka isticmaasho boosku ciraabta ka leeyaha buu ka qabsanaya. Haddaa ma afcala isticmaashana masderkii mafcuul baa ka dhigaysaa. Haddaa afcil bi isticmaashana masderkii faacil buu noqonayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Wixii nafyi iyo ma garanaysaa lahaa, nafyi iyo iisoo qabo, wixii nafyi lahaa caadiba iyo wixii ahaa mabni lilmajhuul baan ka tagnay, caadiba ayaga loo keenayaa. Waa faham soomaan? Waka shiikhu wuxuu yidhi: wa ficla haada albaabi lan yuqadama macmuuluhu wa wasluhu bima alzama, bima alzama. Wa ficla haada albaabi walan yuqadama lama hormariyo. Wa ficla madin godaya horta. Wa binnuduuri maan ka bilownaa. Wa binnuduuri waxkum xukun oo xukun, binnuduuri naadirnimo u xukun oo u xukun, ligayri maa ay ladii kii keyrkii naadirnimo u xukun dukira la xusay. Walaa taqis hana uga qiyaas qaadan cala aladii kiina ha ka qiyaas qaadan minhu naadirka xaggiisa uhira lasoo maqlay ama la maqlay. Waxkum xukun ligayri maa ay ladii kii keyrkii xukun dukira la xusay binuduuri ku xukun. Waa fahamsoomaa inuu naadir yahay. Wixii soo dhaaftay wixii keyrkood ah, wixii soo dhaaftay qaacidada haystay, yaah, wixii ka soo hara oo aa ku maqasho sidaan oo kale ayagoo aan qaacidadiina haysan, maxaa ku xukuntaa inay yihiin naadir? Walaa taqisaanoo qiyaas qaadan cala aladii kiina ka qiyaas qaadan minhu kaa naadirka xaggiisa uhira hee la maqlay. Yacni annahu waryashaani idaa warada hadduu soo arooro binaau ficli tacajubi, tacajubka ficilkiisi, ficilkaa dhisid laga dhisay min shayin shay oo min alafcaali ah allatii afcaashaasoo sabaqa soo hormartay, annahu waryashaaniya laa yubnaa minhaa xukmun binuduurihi, laa yubnaa minhaa inaan laga dhisin xukmun binuduurihi, bisababi nuduurihi yaa. Walaa yuqaasu calaa maa sumica oo aan lagu qiyaas qaadan. Haddaa aragto tusaale maa akhsarahu oo kale oo laga keenay min ukhtusira, ikhtusira sida caadiga ikhtasara wey soo maa? Ikhtasara waa ficlan lilmacluuma.
Hadda ukhtusira maxaa weeye? Waa mabni lilmajhuul. Mabni lilmajhuul iyadoo ah ma laga dhigi karaa maa afcala? Yah, duriba zaydun ma afcala ma laga dhigi karaa? Haddii kale maa adrabay noqonaysa soomaa? Maa adraban la kala garamayo, mafaacil baa mise la kala garamayo. Yaa ila socda? Ila socotaan yaa? Ayib. Marka wuxuu yidhi ikhtusiradan maa akhsarahu baa carabta laga maqlay. Waxay ka keeneen maa akhsarahu, alla maxaa gaabiye wey macnuhu. Xagee ka keeneen? Min ikhtusira bay ka keeneen. Fabanow afcala bay ka sameeyeen min ficilin zaa'idin calaa halaata axruf, wa huwa min lmafcuul haddana ah, waana hayru thulaathi, waana mabni. Laba mushkilaa haysa. Haddana maxay ka keeneen? Maa akhsarahu, maa akhsarahu bay yidhahdeen, alla maxaa gaabiyey, ciddi gaabisaa marka maqan. Waa fahamsoomaan? Wa qowlihim maa axmaqahu, fabanow way ka keeneen axmaqa, waxay ka keeneen afcala bay ka keeneen oo min ficilin ficil ah, ficilkaasoo alwasfu minhu sifo mushabahadiisu ay tahay calaa wasni afcala, naxwu xamiqa fa huwa axmaq. Oo dhadiga muxuu noqonayaa? Afcala facalaa baa la diiday. Muxuu noqonayaa? Axmaq. Xamqaa way qofta dumarka, ninkuna waa axmaq. Marka wuxuu ku yidhi axmaqdii lagama keeni karayo tacajub, maxaa yeelay waa kii dhadigiisu ahaa hee xamqaa. Ayadoo sidaas ahayd haddana maxaa la maqlay? Maa axmaqahu, alla maxaa ka doqonsan. Waa fahamsomaan yaa wakaa. Wa qowluhum amaa acsaahu iyo acsi bihi, fabanow waxay ka dhiseen afcalay wa afcil bihi min casaa, wa huwa ficlun hayr mutasarif. Suma jeedid? Waa hayr mutasarif. Maxay intaasoo dhan wadaagaan? Shuruuddii inay jebiyeen. Ayagoo shuruuddii jebiyeyba haddana maxaa lagu keenay? Maa afcala ma ku dhacay iyo afcil bi. Saana lama rabine, waxaa la rabay maa afcala in ashadda iyo ashadtii la keenay, kadibna ayaga gadaal lagaga xira wixii gadaal lagaga xiri karay. Kuwaana kuwa ka mid oo qaarkoodna maba laga keeni kara tafaawud, sida qaacida haddaan marna, sida casaa oo kale. Wataan soo sheegna tafaawud male, soomaas maahayn? Ha, tafaawud male. Wataan soo sheegan qaacido aan qornay, laa yutacajabu hee fi ljaamid wacadami tafaawud. Wixii cadamu tafaawud iyo wixii jaamida hee tacajub kuma sameeyaan. Ayadoo sidaas qaacidada noo tahay haddana maxaa la maqlay? Maa acsaahu. Ka soco. Marka waa la maqlayaa. Marka hadda ittaqaa maxay yidhahdeen? Maa atqaahu bay yidhahdeen. Saasaa lagu maqlay maa atqaahu. Sida caadiga qaacida ma leedahay ittaqaa kan wey, shan xabo waa ittaqaa, waa hayru thulaathi, halkaas haysta soo maahan. Haddana maxaa la maqlay? Maa atqaahu, alla maxaa ka cabsi badan, maxaa cabsi waka waaya. Ayib. Maa adraca almar'ata baa la maqlay. Maa adraca almar'ata, adraca, maa adraca almar'ata maxaa macnaheedu? Alla maxaa dhartolid badiyey wey macnuhu. Yani saa dhartolidda iyo soohidda u taqaan baa la yaabaya. Marka imra'atun, imra'atun diraaci baa la dhahay, diraaci ama daraaci, imra'atun daraaci, gabar waxa weeye aad u taqaana sida wax loo sooho. Wa ficla hada albaabi lam yuqadama macmuuluhu. Wa ficla haada albaabi, baabkan aan ku jirno ficilkiisa, lan yuqadama lagama hormariyo, macmuuluhu macmuululficil lagama hormariyo. Wa wasluhu waslulmacmuuli, macmuulku inuu la xidhiirsado, bimaa uu la xidhiirsado ayaa alzama waajibtay. Wa fasluhu ku kala soocidiisa bidarfin lagu kala soocaayo aw bixarfi jarin lagu kala soocaayo mustacmalun waa mid hee la isticmaaloo la yaqaan. Hase ahaatee waalkhulfu khilaaf ayaa fii daaka kaa dhexdiisa istaqara sugnaaday oo jira. Walsu khilaafsan yahay haddana hee waa la isticmaalaa. Laa yajuus ma bannaana taqdiima macmuuli ficli tacajubi calayhi, ficil tacajubka ku mafcuulka ka dhigtay in laga hormariyo hee ma bannaana. Falaa taquulu ma dhihi kartid zaydan maa axsana, ma dhihi kartid. Walaa ma dhihi kartid, walaa taquulu maa zaydan axsana ma dhihi kartid.
Awoo maadii kala hormarinaya, kala dhex gelinaya axsanadii. Haye, walaa bizaydin axsin ma dhihi kartid. Ay walaa taquulu ku jira meesha yaa waa yahay. Wayajibu wasluhu bicaamilihi, wayajibu waxaa waajiba wasluhu, waslulmacmuuli inuu la xiriirsado, bicaamilihi la xiriirsado. Falaa yufsalu la kala saari mayo, baynahumaa dhexdooda biajnabiyin lagu kala saari mayo. Falaa taquulu dhihi maysid fii maa axsana muctiika dirhama, fii maa axsana muctiika dirhama dhihi maysid. Maa axsana dirhama muctiika. Asalku muxuu ahaa? Maa axsana, alla maxaa wanaag badiyey, mucdiika midka ku siiya, adirhama ku siiya maxaa wanaag badiyey. Adirham waa mafcuulun limuctiika, maxaa nahu ismu faacilin yacmalu camalal ficli, sooma ahayn? Yaa marka kii saas ahaa yaa macmuulkiisi kama hormarin, kama dhihi kartid maa axsana dirhama muctiika, ma dhihi kartid. Haye, maxaa yeele markaas maxaa samaysay? Ajnabiga kala dhex gala, soo maahan? Maxaa yeelay dirhamtaani wax shuqula oo maa axsana ay ku leedahay haba yaraatee ma jidho. Maxay mafcuulno maaha, faacilno maaha, mucdiika mafcuul waa meeshan. Laa sax walaa laa? Wakaa marka ajnabi waa anaha dhalay ii daa intuu dhaho, aduu adaa ku naqaanay, mucdiika adaa ku naqaanaaye, waxa aduu sii kasii shaqaynayso hee waxba nagama quseeyaan. Walaa farqa male fii dalika bayna almajruuri wagayrihi. Falaa taqul ma dhihi kartid maa axsana bizaydin, maa axsana bizaydin, alla zayd maxaa ka wacan, maaran turiid waxaa ka wadaa maa axsana maxaa ka wacan, maaran xaalu yaa mid soconaya, bizaydin oo asalku wuxuu maa axsana bizaydin, soo ma ahayn? Walaa maa axsana cindaka jaalisan, turiid adoo ka wada maa axsana jaalisan cindaka. Waaya, fain kaana darfu hadduu yahay walmajruur yahay macmuulan lificli tacajub hadduu yahay, fafii jawaasi alfasli bikulli minhumaa min ficli tacajub wamacmuuli khilaafun. U fiirso xaggaa. Fain kaana hadduu yahay aldarfu darfkii aw ilmajruuru ama kii la hoos dhigayey, aw ilmajruuru hee ama kii la hoos dhigayay hadduu yahay macmuulan mid lagu camalfalayo, mid lagu camalfalay lificlin ficil ficli tacajubi, ficil tacajub uu ku camalfalay, fii jawaasi alfasli hee bikulli minhumaa bayna ficli tacajubi wa macmuuli khilaafa. Masaladu maxay tahay? Axsana soo ficilkii maa tacajubka soo mafcuul caadiya ma qaadanayso haadhe. Jaari majruur baa yaal, jaari majruurka tacalluqiisuna waa tacajubkii, soo xiriir lama le yaa. Ama daraf baa yaal, tacalluq sooma baana, darafka tacalluqiisuna waa ficil tacajubkii. Markaasoo kale khilaaf baa ku jira buye. Walmashhuur wuxuu jawaasu in la baneeyey khilaaf alaqs walmubarad waman waafaqahuma. Wanasaba Sumeeriya almanca ila sibuy. Mima warda fiihi alfaslu fi nasri qowlu Camr bn Macdi Yakrib: lilaahi daru bani Sulaymin, lilaahi daru bani Sulaym, reer bani Sulaym koritaankoodii Ilaahay bay u sugnaatay wey. Maa axsana maxaa ka wanaag badiyey, filhayjaa'i xilliga dagaalka maxaa ka wanaag badiyey, liqaa'ahaa. Hadda filhayjaa soo jaar majruur maahan yaa. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bificli axsana, saa la soco horta yaa. Horta axsana jaamid miya mise waxa weeye, mise waa mutasarrif ficilka tacajubka? Yaa jaamid yaa kuu caddeeyey inuu jaamid daliilkeen yaa. Axsana xaggan taal ma axsanadaas xagga taal baan sheegay, axsanoo dhan ma rabo. Jaamid weeye baad tir. Haye, muxuu jaamid ku noqday? Ficil tacajub waa jaamid, wuxuu jaamid ku yahay lishabhihi bilxarfi, xarf buu ekaada. Xagee u ekaada? Xagga macnaha, oo macnaha tacajubka sida ismu ishaarada. Eeg, alishaara waa macne, sax? Ayib, soo qabo. Alistifhaam waa macne, ashart waa macne, atacajub waa macne. Waaya, asmaada marka shardiga ahi yaa, asmaada shardiga sida man oo kale waxaan leenahay waa maxaa weye? Waxaan leenahay Waa mabni. Lee mabni u noqotay? Ya, waa mabni. Waxay mabni u noqotay lishibhi lxarfa, soo maa? Ficilkuna hadduu xaraf ku ekaado yakuunu jaamidan. Eeg, ismku hadduu xaraf ku ekaado yakuunu mabniyan, ficilkuna hadduu xaraf ku ekaado yakuunu jaamidan. Saa oo la soco horta. Warkaama ku dhacay? Xaggee u ekaado haadaa? Markay noqotay mabni, waxaan leenahay shabahat ilxarfa, xarafka u ekaatay. Xaggee u ekaatay? Min xaysu almacnaa, oo carabta ayaa kaana min alxaq waxaa ahaa yah oo waxyaabihii saxda ahaa waxaa ka mid ahaa sida ay ugu sameeyeen shardiga iyo silada shardiga iyo isoo qabo istifhaamka iyo waxa la halmaala oo macaanida ah, si ay ugu sameeyeen xuruuf loogu isticmaalo, ayaa waxaa mudnayd ishaaradana inay u sameeyaan xuruuf loogu isticmaalo. Hadda ishaarada xuruuf ma leedahay? Male ishaaradu xuruuf, tacajubkuna xuruuf male. Marka waa fahan soo maahan? Marka ishaarada iyo tacajubku waa isku hal xabo, yacni hal leyn ba hayaano. Ishaaradu sidaysan xuruuf u lahayn waa macaanidii, sida macaani waxa asal u ahaa xuruufta. Ishaarada maadaama aan ku shabahnay, shabahat ilxarfa min xaysu almacnaa, markaan oo xaraf xaqiiqa ahaan inuu u jiro ay ahayd oo carabtu inay isticmaasho ay ismishaar loo isticmaalaan la isticmaalin, kaas ayay u egta soomaalan soo dhihi jirin. Ila socotaa sheekh? Yaa haadaa ismu ishaara wey. Maxaa mabni ka dhigay? Ma ka jawaaba. Shabahat xarafku meedsa ayada ya Maxamed, ya Maxamed, maada xalla bik? La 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 la, ma jidho waxaas kada daa ayadaa waa ismu ishaaraaya, isma ism ayadaa waxa u ekaatay xaraf u ekaatay. Maxaa ka dhigay mabni? Shabahat ilxarfa. Ayib, ukaadi. Ayib, ayib, ayib. Man maxaa waaye? Ayib, kayfa maxaa waaye? Ismu istifhaam soo maahan? Waa mabni. Lee mabni u noqotay? Shabahat ilxarf, xarafkay u ekaatay. Waxaan haynaa xuruuf istifhaamka loo isticmaala sida a oo kala dee, soo maahan? Adahaba, azaydun, sidaa lama isticmaalo. Kayfa ayaa waxay ugu ekaatay acdii min xaysu almacnaa, saasay waxay u noqotay mabni. Kama ku dhacay? Ayib, daa marka waa mabni. See mabni u noqota? Shabahat ilxaraf, xaraf ba u ekaatay. Meeya xarafkay u ekaatay? Ila ishaarada xaraf male. Waxaan leenahay xaraf waxay u ekaatay mudnaa in la xuso aysan carabtu xusin. Ila ishaaradu xaraf u baahnaa. Ishaaradu kaana min xaqihaa in tajida xarfan. Waa fahansamaan? Xarafkii ay mudneed in loo keeno oo loo keeni waayey ayaa ismu ishaarada u ekaatay, markaasay mabni noqotay. Warkama ku dhacay Cubeyd? Ma hubta inuu ku dhacay. Marka waxaan leenahay xaraf aan meesha ku jirin laakiinse in la keeno hee ay mudnayd ayaa ismu ishaarada u ekaatay, saasay maxay u noqotay? Mabni. Warkama ku dhaca horta? Taas oo kale waxaa la mid ah tacajubka. Axsana waa ficil caadi, axsana yuxsinu ixsaanan, sax? Muxsin ismi faacil, muxsan ismi mafcuul, kida alxusnu waa la rogi karaa. Laakiinse hadda markaan idhi maa axsana, asbaxa jaamidan, jaamid buu noqday. Muxuu jaamid u noqday? Litadamunihi macna alxarfi, macna xaraf buu qaato oo ah tacajub iyo icjaabida, la yaabida oo xaraf u ekaada meeye. Waxaa leenahay xaraf sidii ismu ishaarahu xaraf u qaadan lahayd mid la mida ayaa tacajubka waxaa la rabaa in xaraf loo sameeyo, carabta uma samayn. Marka xarafka macna ahaan u jira oo tacajubka macnaha ah wata ayaa ficilkii tacajubka u ekaaday. Inuu u ekaaday darteed muxuu ku noqday? Jaamid. Ficilka mabni jaamid buu ku noqday. Marka ficilku hadduu xaraf u ekaadana waa jaamid, haddii ismku xaraf u ekaadana waa mabni, waa mabni. Yah, haa, nicmo iyo leysay, nicma iyo bi'sa soo socotaa, waa arki doonaa. Marka saa oo la soco, nicma iyo bi'sa iyo tacajubka hadda soo dhaafna waa isku aay, labaduba xuruuf aan la aqoonba u ekaadeen.
Waa fahamtay soo maahan? Xuruuf aan lafdi ahaan u jirin laakiin macna ahaan u jiro tacajubade ayaa u ekaanayaan. Warkaa ma ku dhacan sida ishaarada u ogolaatay. Ishaarada ma ogolaatay ina u ekaatay xuruuf aan jirin. Yaa xuruuf inay carabtu samayso sida hal ay istifhaamka u samaysay, sax? Oo ismu shardi maxaa xaraf u keenaba? Xarfu shardi ma jira in oo kale dee si shardigaba xaraf in ay u samaysay oo haddii eebba kuu roonaado istifhaamka hal ugu samaysay ayaa xaqu wuxuu ahaa ishaaradan inay u samayso, tacajubkana ism xaraf u samayso, saas u wado. Kuwii baa laga waayey. Marka xuruuf samaysmi lahayd ayaa loo ekeysiiyey. Markaa ma ku dhacay? Aye, taasaa horta mabni ka dhigta saa oo la socda. Taasaa maxay ka dhigtay ficilka tacajubka ah jaamid ka dhigaysa. Ayib, hadda marka hayjaadaasi axsana maadaama ku tacalluqday waa lasu khilaafay, ma soo dhexgeli karta, ma soo dhexgeli karto? Jawaas weeye buu sida raajixa. Maa axsana maxaa ka wanaag badiyey fil hayjaa'i xilliyada dagaalka, maxaa ka wanaag badiyey liqaa'ahaa la kulankeeda. Reer Banu Sulaym buu sheegaya, alla wanaag badana si u dagaalamaan xilliga waa dagaalada soomaa. Wamaa akrama alla maxaa ka karaama badiyey fi lazabaati xilliga musiibooyinka cadaa'ahaa siismadeeda. Asalku muxuu ahaa? Maa axsana liqaa'ahaa fi lhayjaa'i wamaa axsana cadaa'ahaa fi lazabaati, saasay ahayd. Wa ahbit fi lmakrumaati wa ahbata soomaan. Wamaa ahbata alla maxaa sugnaan badiyey fi lmakrumaati xilliyada karaamada iyo karaamada dhexdeeda baqaa'ahaa baaqi ahaanshaheeda maxaa sugnaan badiyey wey. Wa qowla Caliyin radia allaahu canhu karama allaahu wajhahuye oo walxaal qad mara uu soo maray bicamaar, uu soo maray Camaar bnu Yaasir soo maa. Famasaxa turaaba Camaar taqtuluhu hee fi'atu lbaaqiyatu. Camaar buu soo maray asagoo la legday dagaaladii magaranaysa saxaabadu dhex dhacay. Famasaxa turaaba can wajhihi buu ka fayday, ka tirtiray. Markaasuu wuxuu yidhi: Acziz calaya, alla igu weynaa weeye, abalyaqdaani, abalyaqdaan igu weynaa, abalyaqdaanow igu weynaa, an araaka inaan ku arko sariican mid la legday inaan tahay, mujadalan oo goglan dhulka ku fidsan. Asalku muxuu ahaa? Yaa acziz bian araaka, saas waaye. Acziz bian araaka, alla igu weynaa inaan ku arko. Bian araakadaas fii maxalli rafci faacil joogta, saa oo la soco, wataan soo sheegnay soo maahan? Misirna waa laga samayn karaa dee. Acziz bian araaka baa dhahaysa, acziz bian araaka, alla inaan ku arko igu weynaa wey, igu adakaa adoo sariica. Marka waxa weye lalegday, mujadalan waxaa weeye goglan dhulka saa u yaal. Muxuu ka daliishanayaa marka? Acziz calaya abalyaqdaan waa nidaa calaya jaari majruur maahan. Jaari majruurkaas wuxuu kala dhex galay bayna ficli tacajubi wa macmuuliha. Weyn macmuul ficli tacajub? Cafwan, faacil ma waa mafcuule. May macmuulkii? An araaka macmuul u ah. Cafwan, waa faacil. Acziz somaa wuxuu acziz bian araaka waa faacil. An araaka fi maxal rafci faacil weeye. Bian araaka oo macmuulkii ah ee ma garanaysaa kii faacilka u qaadanaysay iyo aczistii ayaa maxaa kala dhex galay? Calaya abalyaqdaan. Waqaala gabayga wamima warada fiihi min annadmi qowlu bacdi saxaabati radia allaahu canhu, saxaabadii rasuul. Waqaala nabiyu lmuslimiina taqadamuu waaxbib ilayna an yakuuna almuqadama. Marka safarada lagu jira nebigu dadkuu sii horreyn jiray, yani sii socda, dadka kuwa ka dambeeya buu soo kaxaynaya moogta, odayaasha iyo masaakiin waan soo tukubi karin iyo waxaa soo kaxaynaya kakaca. Marka muxuu nebigu waqaala nabiyu lmuslim wuxuu dhihaye: taqadamuu, war hore mara, war hore mara, war hore u socda, war hore u socda. Asna xagee buu dadku gadaal ka soo riixaya, dadka soo ururinaya. Inaan ninka madaxweynaha waa inuu dadka isku wataa. Hadduu asagu hore kusii jiro wax baa marka xafladaha la isku yimaado waa aragteen soomaa, horadaas kursi loo dhigayaayo dee ebu corona gadaashaas dadka ku baaba'ay, ku rafaadaya. Meesha ku dambaysa hoolka qaar baa cuntada gaarin, qaar biyuhu gaarin, qeyrada ka dhacaysa. Shaqadiisa ma aha. Horey baa fruitka lagu keenaya isaga. Nebigu dadka wuu isku wadi jiray, gadaal buu ka imaanaya, socda. Markay magaaladu soo dhow yihiin buu markaas Buu horey soo maraya. Marka muxuu dhahay nabigu? Taqadamuu, war hore u socda. Saxaabi muxuu yidhi? Wa axbib ilayna, alla maxaa nala galgacayl badiye, an yakuuna, inuu noqdo nebigu almuqadam, midka la hormariyay. Alla hadduu noqon lahaa kan ugu horeeya baa wacnaan lahayd wey. Wa axbib ilayna, la yaab badana yaa alla jeclayna, yani jecelkaygo la yaab badana wey. An yakuuna maxay ta markaa? Faacilkii waa an yakuuna. Waa fahamta soo maa? Marka masaladaa qabso. Haddii faacilku goormaa afcil bi baad joogto tahay, hadduu dee faacilku muuqdo, faacil caadi yahay, ama damiir ha noqdo ama ismi daahir ha noqde, laakiinse faacilku hadduu yahay mid mu'awal ah oo lasoo habeenayo, hadduu faacilku noqdo, laa yajibu an tattasila bihi lbaa, ba inay raacdo khasab maa. Warkaa ku dhacay soo maa? Hadda axsin bizayd baa ku khasbana bizayd inaan dhaho, waa fahan soo maan? Yah, laakiinse an haddaan keena meeshii kuma khasbi, bi an anaa kuma khasbani, saa oo la soco. Marka bacdu gormay waajibaysaa? Yaa markii waxaa ficilka meesha yaal, warka meesha yaal uusan mu'awal ahayna sariix yahay, ismi daahiru caadiye, damiir uu yahay, wakaa markaas waa okay. Khaliilaya yaa khaliilaya, labadeedii saaxiibo, maa axraa bidilubi an yuraa sabuuran. Maa axraa, alla maxaa ka wanaag badiyey, bidilubi, midka qalbiga caqliga u saaxiibka, an yuraa, in la arko, sabuuran, inuu sabir badan yahay. Walaakin hase yeeshee laa sabiila, wadda loo maro mar ila sabri, laguma hayn karo wey macnuhu. Sabirka laguma hayn karo, waa adag yahay, laakiinse midkii magarasa caqliga le maxaa u wanaag badiyey? Inuu sabro oo in sabir badan in lagu arko. Muxuu ka daliishanay? Maa axraa an yuraa wey. Hadda soo ma bi an yuraa kuma khasbanid bi an yuraa inaad tirahdid, an yuraa baa dhihi karta. Maxaa yeelay saaka faacilka meesha yaal waa faacil hee, faacil hee, haye gabdho, faacil la qurxiyey mise faacil muawala? Faacil muawal. Ana almasdar taabiil min faacil waay, saa ula soco. Nicmo ya bi'sa, nicmo iyo hee, nicmo ya bi'sa, yaa salaam, nicmo iyo bi'sa waaye. Nicma iyo bi'sa asalka hore waxaa la yidhi waxay lahaayeen nacima iyo bi'sa caadi, asalkooda caadiga ah, ficilada caadiga waa nacimo iyo ba'isa weeyaan. Haye, hadduu yahayna ehee maxaa ku jaban? Wasankooda facila buu ahaa baa la yidhi. Nacima yancamu nicmatan, incaaman, soo qabo, muncim, muncam, ba'isa yaybasu, soo dhig, yaybasu sumaan soo dhigan, ba'isa yaybasu ka waaya. Markaa nacima uu nicmo yeeshay, muxuu ku jiraa? Daa'irad la yidhaahdo daa'iratu likhbaar, khabar weeye, run iyo been buu qaadan karaa, saas soo maaha? Markaa nacima zaydun, Zayd nicmad buu yeeshay, soo maa? Muxuu qaadan karaa? Yaa Zayd baa loo imaanaya, waa la fiirinaya, haddii barwaaqa ka muuqato maxaa la dhahaya? Waa run. Hadduu zero taagan yahayna, war maxaa beentan loo ku sheegay? Marka nacima ya baysa markuu ficilku yahay, xagee buu joogaa? Fii daa'irati likhbaar, khabarnimuu joogaa. Warkaa ma ku dhaca horta? Muxuu joogaa? Khabarnimo. Ayib, asagoo khabarnimo jooga ayaa maxaa la sameeyey? Nuqila ilaa daa'irati alinshaa baa dhaxaysa. Xagee loo soo raray? Daa'ira loo yaqaan alinshaa. Inshaa maxaa waaye? Waxaan run iyo been mid toona, sida istaag. Haddaan dhaho istaag, waa run iyo been ma sheegaysaa? Run iyo been maxaa la sheegaa? War lasoo sameeyey baa run iyo been qaata. War hadda aad bilaabayso run iyo been maba qaadan karaba. Marka waxaan leenahay markii hore waxay joogeen hee inshaa waxay joogeen daa'irat alikhbaar. Maxaa la sameeyey? Nuqila ilaa daa'irati inshaa, ilaa daa'irati alinshaa. Daa'ira waxaa loo soo raray ah inaysan been iyo run mid toona aqbalaynin, oo ah daa'irat almadxi waaldammi. Nacimadii yah marka hore ficilka caadiga iska ahayd ayaa hadda waxaa loola dhaqmayaa sidii ammaantii. Sidaa ma fahamti? Yah, ba'isadii awalka hore iska busaaradda ahayd ayaa hadda waxaa loola dhaqmayaa sidii hee canaantii iyo eedeyntii. Daa'irat almadxi walhee waaldammi baa loola dhaqmaya waaye.
Markaan ka soo rarnay, eeg, addamu iyo almadxu waa macaani, waa macne, sida ishaarada kida, tacajubka, in aa qof la yaabto, inaad qof dhaleecayso, inaad qof canaanato, inaad qof ammaanto, waa macnayaal. Marka waa ku dhacay soo maahan? Marka waxaan leenahay nicmo iyo bi'sa jaamid weeye, waxaana jaamidka ka dhigay in ay inshaa ikhbaarka ka soo baxeen oo daa'iratul inshaa hee ay soo galeen. Daa'iratul inshaana laa taxtamilu sidqa walkadib, run iyo been midtoona hee ma qaadato weeyaan. Waa garta. Hadda nacima, nacima zaydun iyo nicma iyo bi'sa bay noqotay. Nacima nicma bay noqotay. Bi'sana maxay noqotay? Bi'sa, waana jaamid, saa oo la soco. Waaye. Waaye. Shiikhu wuxuu yidhi nicmo iyo wa bi'sa iyo wamaa jaraa majraahumaa, wixii waddadooda raaca, yacni kuwaa ku dabadayan doonaa, saa oo la soco. Waaye. Marka maxaa qoranaysaa? Meel ku qoro. Laazim waxaan leenahay waa hee, waa jaamid. Maxaa jaamid ka dhigay? Luzuumuhumaa inshaaa almadxi waaldammi, wa hada min macaani alxuruuf. Luzuumuhumaa inshaaa almadxi waaldammi, wa hada min hee macaani alxuruuf. Xuruufta shaqadaa iskale, macne in la sameeyo xuruuf baa iskale. Luzuumuhumaa inshaaa almadxi, hee, luzuumuhumaa inshaaa almadxi waaldammi walinshaa'una maxaa dhahaysaa? Min macaani alxuruuf, saa oo la soco. Nicmo nicmaya wa bi'sa bi'sa ficlaani waa laba ficil, labadaa ficiloo ghayru mutasarifayni, kuwa sarfoobaya keyrkood ah. Labadaa ficiloo raaficaani, kuwa godaya ah, ismayni godaya, laba ism godaya. Yacni nacimaa laba ism godaysa macnaheedu ma aha. Maxaa laga wadaa? Nacimaa ism godaysa, bi'isaa hee ism saas macnuu yahay, saa oo la soco. Marka ismidan ha u qaadan mubtada khabar inay qaadanayso ama laba ism oo midiba laba ism qaadanayso, macnahaas ma. Nicma wa bisa ayaga mubtadaa, qusida lafduhu baa dhahaysa, yaa waa mubtade. Nicmo nicmaya wa bi'sa bi'sa ficlaani weeye, labada ficiloo ghayru mutasarifayni, kuwa la rogaayo keyrkood ah. Labada ficiloo raaficaani, kuwa godaaya, ismayni godaaya. Labadaa isimoo baa dhahaysaa, labadaa isimoo muqaarinay al, al kuwa la socda ah. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Aw amase mudaafayni, la tiiriyayaal ah, limaa ay ladii loo tiirinaayo qaaranahaa, qaarana al, al raacay. Wadaalika anka qowlika dhays weye: nicma waxaa nicmo yeeshay cuqbal kuramaa, kuwa karaamada badan cirib dambeedkoodaa nicmo yeeshay. Wayarfacaani, wayna godaan, mudmaran damiir bay godaan, damiirkaasoo yufasiruhu uu fasiraayo, faahfaahinaayo, mumayizun tamyiis faahfaahinaayo, ka qowlika dhaasi weeye: nicma waa nicmad yeesheen, nicmo waa nicmad yeesheen qowman tol ahaan macsharuhu xigtadiisaa nicmo yeelatay. Nicma waa nicmo yeesheen qowman qoom ahaan waa nicmo yeesheen. Nicma huwa u qarsoon, hum baa u qarsoon. Macsharuhu, macsharuhu, macsharuhu cilata u tegi doonaa, macsharuhu xigtadiisu. Madhabu jamaacati min madhabu jamhuuri naxwiyiin waxaa weeye ana nicmo nicmaya wa biisa biisa ficlaani inay yihiin. Xagaas horta dood laga bilaabo. Ma ficlan nicmaya biisa ma ficlan waa ism baa laga bilaabo. Maxay yiraan jamhuurku? Ficilo weeye bidaliili dukhuuli taa'i ta'niithi saakina calayhima. Maxaa la dhihi karaa? Nicmat ilmar'atu, nicmat ilmar'atu, dumar, nicmat way u nicmad yeelatay almar'atu dumar ahaan. Hindun nicmad way nicmad yeelatay almar'atu, dumarkiiba ugu nicmad yeelata weeye. Hindun almaqsuusu bilmadxi hindun weeyaane. Wa bi'sat ilmar'atu, dumar ahaan bay u xumaatay. Dacdun almaqsuusu bidami, tan ceebta lagu dul khasayaa dacdu weeye. Dacdu waa islaan magaceed.
Wadahaba jamaacatu min alkuufiyiin waxay ku doodeen ku tageen, wa minhum alfaraa weeyaan, ilaa annahumaa ismaani weeye. Wastadallu waxay daliisheen bidukhuuli xarfi ljari calayhima. Xarfu jar baa geli kara bay yidhahdeen. Maxaa geli karaya? Soosinool fadhiiso, xarfu jar baa geli kara, daliil keensada. Waxay yidhahdeen fii qowlihim baanu dilino, fii qowlihim, fii qowli bacdihim ah. Nin reer baadiyaa buu ahaayo, islaan uu jeclaa buu u socday. Marka dameerku saarnaa baa socon waayey. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: bi'sa nicma sayru, nicma waxaa nicmo yeesha, asayru socod baa nicmo yeesha, calaa bi'sa alcayri dameer korkii lagu socdo, calaa bi'sa alcayri dameer baasaysan korkiisa hee ayuu ku nicmo yeeshay. Maxaa nicmo yeeshay? Socodkii. Muxuu ka daliishanaya? Nicmo sayru calaa bi'sa, soo ma jeeda? Calaa bi'sa, calaa xarfu jar, bi'sana daliilkaas xarfu jar baa galay bay yidhahdeen. Haye, waqowl aakhiri baa noogu darbi, waqowl aakhiri noogu dar. Haye, wallaahi baan ku dhaartay, maa hiya maahan binicma alwalad, binicma alwaladi, saa binicma alwaladi ku wada. Haye, welad kuwa dumarku rabaadiyaha jaahilnimadooda ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay gabdhuhu binicma alwalad maaha, wallaahi welad kuwa ugu nimco yeeshay midtoona maaha buu dumarkii leeyahay. Oo maxaa ku tidhi? Gabadhaasu nasruhaa hiilkeedu bukaa'u inay ku oydo, wa biruhaa samafalkeedu sariiqatun odayga ka soo xadaysaa xoogaa kaas ku keenaysa buu yidhi. Waa yahay, saa ma yidhaahdeen. Muuqaalka waxaa u jeednaa marka meeshii hee in laysdaray madaxa. Hayaa noo kala gura, waa la kala gura meeshi. Maxaa la yidhi? Haye, wa khurija waxaa lagu takhriijiyo, bannaanka lagu dhigay oo lagu saxay bahasha oo leynkii hore jumhuurta ku wadeen, calaa jacli nicmaya wa bi'sa in laga dhigo mafcuulayn, in laga dhigo laba mafcuul baa laga dhigaya, liqowlin liqowl mafcuuleyn baa laga dhigayaa. Oo yaa iskale mafcuul? Liqowlin baa iskale, qowlkaasoo maxduufin la tuuray, qowlkaasoo waaqicin dhacaya, sifatan dhacaya, sifo dhacaya, sifadaasoo limawsuufin u sugnaatay, mawsuufkaasoo maxduufin asna. Hay, tusaale, wahuwa almajruur xarfu jar weeyaan, wahuwa kaala tuuraa majruur. Tusaale, laa nicma walaa bi'sa. Wataqdiir waxa weye nicma sayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Nicma waxa nicmo yeesha. Asalku muxuu horta? Maxaa isku xirnaa? Nicma sayru calaa bi'sa alcayr, soo maahayn? Maxaa la soo geliyey? Calaa waxa la soo maquulin baa la soo geliyey, maquul, maquulkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay. Maxaa la sameeyey marka? U fiirso, waxaa la keenay maquul baa la keenay. Qowlku leeyahay waa maquul. Yaa maquul macnaheed? Maquulin laga yiri wey macnuhu, lagu yiri wey macnuhu. Maquul baa la keenayaa, maquulkaasna waa maqan yahay. Muxuuna dhacayaa? Sifatan limawsuufin. Haye, muxuu dhahaya marka? Tusaale, nicmo sayru socod baa nicmo yeeshay, calaa cayrin lagu socdo dameer korkii. Haye, maquulku muxuu dhacay? Sifadee cayr waa mawsuuf, soo maahan? Haye, calaa cayrin dameerka sifee, dameerkaasoo maquulin la dhahayo fiihi dameerka dhexdiisa. Maxaa la dhahayaa? Bi'sa alcayru, dameer baa ugu xumaaday. Huwa iyo macnuhu huwa baa ku jira meeshaas, mubtadihii baa maqan. Warkan ku dhaca horta yaa maxaa meeshan maqan? Sifo iyo mawsuuf baa maqan. Mawsuufkaas ayaana calaada ku xigaya. Intaa wax meesha yaal, meesha waxaa laska calaada bisa laga fujinaya, saa la soco. Bisa nicma sayru calaa bi'sa bay soo maahayn? Calaa cayrin dheh, dameer cayrka sifee, maquulin fiih, fiihi yaa wata? Maquul baa wadata, saa la soco. Maquulin fiihi laga yiri wey macnuhu, laga yiri. Tan kale maxay noqonaysaa? Wallaahi maa hiya haye biwaladin, maquulka keentee, waladkaasoo maquulin fiihi nicma alwalad. Soo asalku muxuu ahaa? Wallaahi maa hiya binicma, soo maahayn? Maa hiya binicma alwalad, soo maahayn? Maxaa dhahaysaa markaa? Maa hiya biwaladin, caruur maa, caruurtaasoo maquulin fiihi laga dhex yiri nicma alwaladu, wiil carruur baa ugu wacnaatay, caruur ahaan buu u wacan yahay laga dhex yiri, ma aha wey macnuhu. Markaa maxaa la sameeyey? Faxudifa almawsuuf wasifa oo qiima almacmuul maxaa la dhigay? Maqaamuhumaa maca baqaa'i nicma wa bi'sa calaa ficlatayhima. Saasaa ku xalina bay yidhahdeen, annagu xalkaasaa u helnay.
Jumhuurka marka qaadanayna saa la socda. Wahaadaan alficlaan laa yatasarafaan, lama tasarufiyo. Falaa yustacmalu minhumaa hayra almaadi, maadi mooyaane wax kale laguma dhaqo weeye, maadi mooyaane. Yaa waka muxuu yihi hoos muxuu qoray aniga? Likhuruujihimaa can asli alafcaali wa min ifaadati alxadathi iyo wazamaani waluzuumihimaa inshaaa almadxi waadam. Soo idin qori hoos calaa sabiili almubaalagati walinshaau nabata meeshaan ka rabo, walinshaau min macaani alxuruufi weeye, wahiya laa tatasarafu. Markaa saa ula soco masalada. Haye, wahadaan alficl falaa yustacmalu minhumaa hayra almaadi, la isticmaali mayo. Walaa budda lahumaa min marfuucin, waa in la helaan wax ay gutaan oo faacil ah. Wahuwa calaa aqsaam, faacilka gudaya ma saddex qaybood marka. Nicmo iyo bi'sa faacilkooda saddex midkood waaye. Kow, an yakuuna muxallan bilalif, al inuu wato, inuu hee bi'saa la sheegay mid al ku xigtaa yimaaday, kaasaa faacil u ah. Naxwu qowli nicma arajulu, nicma waa nicmad yeeshay, arrajulu ninkii baa nicmo yeeshay. Intaa waa ficil iyo faacil. Zaydun almaqsuusu bilmadxi zaydun weeye. Baa dhahaysaa midka ammaanta, ninka ammaanta yeesho la sheegaya waa kee? Zaydun weeye macnuhu. Marka zaydun waa mubtade, nicmo rajul caada u macnay marka hore. Waa fahamta soo maahan? Nicma wuu nicmo yeeshay, arrajulu ninkii baa nicmo yeeshay. Aye, cashaa marka ku jidha uu sheikhu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka maxaa ku jira? Wa minhu qowluhu tacaala nicma almawlaa. Nicma waa nicmo yeeshay, yani wuu wanaag batay. Almawlaa xigta ahaan iyo hiil ahaan buu u wanaag batay alle. Huwa dee alla loo celinayaa. Wa nicma wuuna nicmad batay oo wuu kheyr batay oo ammaantaa ku badata weeye. Alnasiiru yani kaalmeeye, kaalmeeye ahaanna wuu nicmad batay huwa isagu. Saana u macnayn kartaa insha Allahu tacaala. Waaya, qur-aanka maxaa ku jira? Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabd. Nicma waa uu nicmo yeeshay, alcabdu addoonkii baa nicmo yeeshay. Huwa nabiyullaahi Daawuud ahaa. Nicma waa nicmo yeeshay, alcabdu addoonkii baa nicmo yeeshay. Kee la sheegaya? Huwa almaqsuusu bilmadxi. Huwana waa keeni kartaa nebiga, keen magaciisana keen. Maxaa laga soo hadlaya? Nebiga la soo hadlaya, nebi Ayuu samaahayn. Nicma waa nicmo yeeshay, alcabdu addoonkii baa nicmo yeeshay. Ayuubu almaqsuusu bilmadxi kee weeye? Ayuubu weeyaane. Waka maxaa kaloo ku jira aayadaha qur-aanka? Bi'sa asharaabu wasaa'ad murtafaqan, soo maa? Bi'sa asharaabu, sharaabkii wuu baasoobay, yani wuu xumaan batay. Huwa wixii baa la sheegayaa markaa laga sheekeynaya bi'sa. Waaya, wakhtulifa waxaa lasu khilaafay fii haadihi laam, ashan maxay tahay? Faqaala qowm waxay yidhaahdeen hiya liljinsi xaqiiqatan, waa jinsi, jinsi waaye marka hore. Kadib see loo micnaynaya marka? Famadaxta adiga oo dhahaya nicma alcabdi markaad tidhaahdo cabdi asha ku jidhaahay waa jinsiya. Haye, famadaxta waxaad ammaantay aljinsa kullahu, addoon wixii soo hoosgelaya oo dhan baad ammaantay. Kow, yaa u ammaantay? Min ajli zaydin, zayd dartii. Suma jeedid in shaqa weyn loo qabta? Zayd dartii baa u ammaantay, ma garanaysaa, raggii oo dhan. Uma kadibna khasasta waa u gaar yeeshay zayd, maxuu u gaar yeeshay? Bihee bidikri, xusudii baa u gaar yeeshay, xusudii ayaa u gaar yeeshay wey. Waaya, fatakuuna marka maxay noqonaysaa? Qad madaxtahu inaad ammaantay maratayn, laba jeer. Waqiila waxa maye hiya liljinsi majaazan weeyaano, kaannaka waxay kula tahayba qad jacalta inaa ka yeeshay zaydan aljinsa kullahu, zayd ba inaa ka soo qaaday raggii oo dhan. Kadibna lilmubaalaqati mubaalaqa. Qiila waxa hiya lilcahdi weeye baa, waa cahdiyana waa la yidhaahday, laakiin jinsiyadaasa hadda xoog badan. Ayib, marka ashu waa jinsiya. Markaad tirahdo nicma alcabdu, addoon ahaan buu u nicmo yeeshay. Alcabdu ashda waa jinsi, dadkii oo dhan ba wixii addoon Ilaahay addoon ahaa oo dhan baa ammaantay, ammaan dusha kala dhacday. Maxaa uga dhacday? Min ajli Ayuub, Ayuub dartii Ayuub khayraadkiisa intay farabateen oo wanaagiisu farabatay baa hee dartii waxaa loo ammaanay. Marka hadda iskool markaa mid qur-aan ay weydiiso, dugsi qur-aan dhigta, qur-aanka saa u akhriyo, u akhriyo, maxaa dhahaysaa? Wallaahi dugsi qur-aankaasi aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Oo shuu hayay ku aragta mid mandhow iska arna wiil yaroo saasuu qur-aanka u daadinayaaba. Dugsigii maxaa u ammaantay? Min ajli hada alwalad, wiilkan maxaasin iyo wanaaga ka aragtay darteed ayaa hee waxaa ku dhiiratay inaad bulshadii ammaanto uu kasoo jeeday, sax walaa laa? Tanna maxaa weeye? Maadaama Nebi Ayuub uu nebi ahaa ayaa min ajlihi maxaa loo ammaanay? Addoon wixii alla u ahaa oo dhan. Marka waa ku dhacay soomaa? Marka madxiga, marka Nebi Ayuub laba jeer baa la ammaanay. Marna asagii gaar bay ku dhacaysaa ammaantu, marna addoommadaas hee soo ka mid maaha. Meel reetaynta la sheegaya wataa. Marka saa la soco, marka ma ku dhacay? Haye, athaani, tan labaadi, markaa asha wato, hadday aragta nicmo iyo bi'so mid alwatada kaasa faacil u ah, markaa waa ku dhacay soo maahan? Yah, nicma alkitaabu jaliisan, tano nicma alkitaabu jaliisan, kitaabkii baa nicmo yeeshay. Jaliisan saaxiib ahaan buu nicmo, jaliisan waa tamyiis, saaxiib ahaan buu muxuu u yeeshay. Waan soo qabsan doonaa tusaale haddaan idin keenay, arki doonaa. Athaani waxa weye an yakuuna mudaafan, inuu u tiirsan yahay faacilku ilaa maa fiihi al, mid al wata. Asagoo faacilku al ma wata, laakiinse muxuu u tiirsan yahay midee? Qowli shaaciri, qowli tacaala nicma cuqba alkuram, ka qowli musanifi oo kale, nicma cuqba alkuramaa'i, soomaa? Faacilkii meeye? Yaa cuqbaa faacilkiiya, al ma wadatee, mudaaf ilayhiga muxuu yahay? Muxuu wataa? Al wata. Wa minhu qowluhu tacaala wala nicma, waxaa nicmo yeeshay daaru lmuttaqiina, daarta kuwa alla ka cabsada daartoodaa nicmo yeelatay. Hiya oo jannaadee, hiya oo jannaa. Markasta mubtadihii gadaal buu xigaa, saa oo la soco. Isim marfuuca markasta gadaal xigaya, ama mubtada ku sheegay ama khabar ku sheegay. Markaa ma ku dhacay? Waa arki doonaa, waxa ku sheegi doonaa, gaari doonaa. Nicma cuqba daari. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa alkaafiriina, mathwa alkaafiriina. Bi'sa waa ficil, haye. Mathwa maxaa waaye? Bi'sa waa ficil jaamida, kida kida, haye. Mathwa maxaa weeye? Faacil. Muxuu faacil ku noqday? Liannahu udiifa ilaa maa fiihi mid alwata loo tiiriyey, saa oo la socdo. Bi'sa way baas lahaata mathwa alkaafiriina, gaalada makaano hoyankoodii baa baas lahaaday. Hiya oo naar ah, hiya oo naartii ah baa baas lahaatay, almaqsuusu bidam. Waayahay. Athaalithu waxa weeye an yakuuna mudmaran, faacilku inuu damiir qarsoon yahay, damiirkaasoo mufasaran lagu fasiraayo binakiratin nakiro bacdahu gadaashiisa imaanaysa, binakiratin bacdahu, nakiradaasoo mansuubatin ku kordhigan. Haye, maxay ku kordhigan tahay? Cala tamyiis, tamyiis baa kordhigay. Tamyiis kaas, nakiradaasoo tamyiis ah ayaa mufasir u noqonaysa, faahfaahinaysa damiirka meesha maqan kuu sheegaysa. Naxwo maxaa dhahaysaa? Nicma waxaa nicmo yeeshay qooman, qolo ahaan bay u nicmo yeesheen. Nicma waa nicmo yeesheen, de waa hum, ilan qooman waa dad badane, soo maa? Yah, wakaa yah. Macsharuhu, macsharu waxa weeye xigtadiisu. Nicma waa nicmo yeesheen, hum iyagu waa nicmo yeesheen. Qowman qolo ahaan bay u nicmo yeesheen, macsharuhu xigtadiisu way nicmo yeesheen. Marka macsharuhu xigtadiisu way nicmo yeesheen, waxaa kusoo celinayaa jumladaa ka horeysa khabar u qaadanaysa, saa oola soco. Macsharuhu mubtada weeye. Nicma qawman oo isku habaysan maxay noqonaysaa? Fi maxal rafci khabar dee, khabar. Marka saas ugu soo laabanaysaa, si kale ugu soo laaban mayse. Fa fii nicma, nicmo waxaa ku jira damiirun baa ku jira, damiirkaasoo yufasiru qowman baa fasiraysa, oo macsharuna mubtada waay. Wazacama bacduhum, waxay ku doodeen oo dood keeneen anna macsharuhu marfuucun binicma, macsharuhu baa nicmo ku godanoo faacil u ah, wa huwa alfaacil weeye, walaa damiira fiiha, wax damiirna kuma jira bay yidhahdeen. Wa qaala bacdu haaulaahi, waxay yidhahdeen maye, ina qowman xaalun waaye, wa bacduhumna in hee, wa bacduhum waxay ku doodeen ayaguna inahu tamyiizun weeye qowmtu. Wa miluhu waxaa la mida nicma qowman macshar la mid ah qowluhu tacaala bi'sa, waxaa ba's ahaaday bedelan bedel qaadasho ahaan buu u baas lahaaday huwa isagu lidaalimiina, daalimiintii buu u baas lahaaday. Marka bi'sa wuu baas lahaaday, huwa isagu wuu baas lahaaday.
Bedelan bedel qaadasho ahaan. Qur-aanka maxaa ku jirta? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Afatattakhiduunahu, ma ka yeelanaysaan, hu shaytaan iyo waduriyatahum waxaa ka yeelanaysaan hee awliyaaa min duuni wahum walxaal hum lakum caduwun idin yihiin. Bi'sa wuu baas xumaaday huwa bedel qaadashadaas ama huwa kaas bedelan bedel qaadasho ahaan buu u xumaaday, lidaalimiina buu ugu xumaaday. Hada alittikhaadu musada meesha ku jira, hada alittikhaadu qaadasho tattakhiduun soo kuma taal meesha. Hada alittikhaadu ka yeelashadaas baa ugu xumaatay. Marka bi'sa waa baas lahaaday, bedelan bedel ahaan buu baas lahaaday, huwa isagu lidaalimiina buuna ugu bedel ugu hee ugu baas lahaaday. Aye, huwa oo hada alittikhaadka ah. Marka markasta mubtadihii waa inuu meesha joogaa. Almaqsuusu bidami waxaa la ceebeynayaa maxaa weeye? Hada alittikhaadu weeye, ka yeelashadaas shaydaan iyo ehelkii laga yeelanayo, magaranaysa, atbaaco. Wa qowlu shaacir: la nicma waa nicmo yeeshe maw'ilan makaanu iilasho baa la nicma waa nicmo yeeshe maw'ilan meel la magan galo. Almawlaa baa u nicmo yeesha weeye. In xudirat, haddii la iska digayo, ba'saaw musaalaha ba'saaw dhibaatada dheh, dilbaqyi midka gardarada u saaxiibka dhibkiisa haddii la isaga digo oo laga baqayo, laga digtoon yahay, iyo wastiilaau dil ixani. Ixan muxuu ahaa talow? Walixanu bikasri lhamzi wafatxi nuun jamcu ixnatin walxiqdu wey. Haa, la nicma waxaa nicmo yeeshay moo'ilan makaanu mangalid almawlaa baa xigta yeeshay wey, baa nicmo yeeshay almawlaa midka xigtada in la magan galo ayaa hee u nimco yeelata wey. Goorma? Idaa waqtiga xudada laga baqayo ba'saa'u dilbaqyi mid kibir badan dhibaatadiisa, iyo wastiilaa'u dilixani mid xiqdi iyo magaranaysaa xaasidnimo badan la wareegidiisa iyo maamulkiisa. Markii laga baqayo xigta in la hoos galo oo magaranaysaa la magan galo ayaa nicmo yeelatay. Marka almawla maxay noqonaysaa talow? Hadda la nicma muu'ilan soo ma jeedid? La nicma waa nicmo yeeshay muu'ilan xigta ahaan. Dee huwa baa ku jidha meesha, saa oola soco. Hadda la bi's nicmadani mid alwata maa ku xiga? Maya. Mid al idaafaysan maa ku xiga? Mar haddaa intaa weydo waxaa dhahaysaa muu'ilan nicmada damiir baa u qarsoon, damiirha u qarsoonna muu'ilan baa faahfaahinaysa. La nicma waa nicmo yeeshay huwa isagu muu'ilan makaanu iilasha ahaan buu nicmo yeeshay. Marka fahan soomaan? Ayib, almawlaa midkii xigtada ahi. Kadibna saa u sii wad. Waqowl aakhir wuxuu taquulu cursii wahiya lii fii cawmara bi'sa mra'an wa inii bi'sa almara. Taquulu waxay dhahaysaa wiyi cursii, islaanteedu waxay dhahaysaa, walxaal bay dhahaysaa, hiya iyaduna lii aniga fii cawmaratin sawaxan dhexdii igu sugnaatay, qeelo iyo buuq iyadoo igu furaysa. Hee, maxay dhahaysaa? Bi'sa waa baas lahaada huwa isagu imra'an qof ahaan buu xumaaday. Bi'sa wuu xumaaday huwa isagu imra'an qof ahaan buu u xumaaday. Kow, saasay dhahaysaa. Wa inanii aniguna bi'sa waxaa xumaaday, bi'sa waa xumaaday wey, almar'atu dumar ahaan baa u xumaaday. Ayada sheegaysa ana dumar ahaan baa xumaaday, ninkeygu nin ahaan buu u xumaaday. Macnuhu waa inta keliya sheegayaan, yacni labada iyadoo ma kala fiicni, ya ma kala fiicni midna. Marka maratu almar'atu bay la mid tahay waaya. Marka laba kala saar, bi'sa mra'an iyo bi'sa almar'a, soo ma jeedid? Bi'sa almar'adu dambe faacilkeedii meeye? Ya tan dambe faacilkeedii meeye? Almar'ata faacil al bay wadataa. Tan hore baa faacilkeedii meeye?
Bi'sa wuu xumaada huwa isagu wey. Waa fahamsan soomaa? Marka Soomaaliga uu iska gaaban yahay, wuu xumaadaan leenahay, yani waa xumaan laba laaban, saddex laaban, yani waa ceebeen, waa dhaleeceen baa ku jidha, addamu baa ku jidha, saa la soco. Bi'sa waxaa baas lahaaday, huwa isagaa baas lahaaday, imra'an qof ahaan, nin ahaan buu baas lahaaday wey, wax matara wey. Wa inanii aniguna bi'sa waa wuu baas lahaaday, wuu xumaaday wey. Almar mid u baas badan baa almar'atu dumar ahaanta waa u baas badnahay iyadun macnaha yaa Ilaahay yaqaan. Soo ururiyo, bi'sa imra'an buu ka daliishanaya. Maxaan dhahnaa? Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar. Xaggan su'aal bay imaanaysa. Faacilkii damiirka ahaa maxaa ku khasbanaanay in la keeno tamyiiz faahfaahiyo? Saas maa sida bi'sa imra'an oo kale. Faacilku hadduu daahir yahay, kii asha wata hadduu yahay ama kii asha u tirsan hadduu yahay, tamyiiz muu baahanaya tolow? Waa kan. Wa jamcu tamyiizin, tamyiiz la kulmidiiyo, wa faacilin isu keenidii, isu keenidooda, wa faacilkaasoo dahara ismu daahir noqday baa dhexaysaa. Faacilkaasoo dahara ismu daahir noqday aan damiir noqon, labadaa isu keenidooda fiihi dhexdiisa khilaafun, khilaaf ayaa canhum xaggooda qad ishtahara caan baxay. Qad ishtahara, horunta qad ishtahara waxaa caan baxay fiihi dhexdiisa khilaafun baa caan baxay canhu can nuxaati wuu ku caan baxay. Yacni ikhtalafa naxwiyin waxay isku khilaafeen fi jawaazi jamci bayna atamyiiz walfaacil, lasu keeno faacilka aldaahira ah fi nicmiya wa akhwaatiha. Faqaala qowm waxay laa yajuusu dalik, ma banaana, wa huwa almanquulu can sidii baa laga soo raray, sidii baa laga soo raray inaysan bannaanayn. Falaa taqul, ma dhihi nicma arajulu rajulan zaydun, sida ha ku waalan, sida waa mubtada bannaan buu taagan yahay. Waa fahan soo maahan? Nicma arajulu rajulan, nicma faacilkeedii meeye? Arajulu. Rajulan ta maxay tahay? Tamyiis. Zaydun waa mubtada, jumladan ka horeysa khabar u tahay, waa khabar u ah ama ayadaa khabar noqonayso. Almaqsuus baa la keenaya oo mubtada looga dhigaya. Ayadaa ha ku wareerin, waa imaan doontaa ciraabteedu. Waxaa laga hadlayaa arajul oo faacil noqday oo alwata in la keeno. Wadahaba qowm waxay ku tageen ila aljawaazi bay ku tageen. Waxay jawaaska cidda ku tagtay Sheekh Ibnu Maalik baa ka mid oo yaa kitaabtiisa qaar buu ku sheegay inuu jawaas ku tegey mutlaqan ah. Wahuwa almanquulu can waa yahay ila aljawaaz. Wastadallu waxay daliishadeen biqowlihi shaaciri: wataqlibiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan wa ummahum zallaaw mintiiqu. Haye, ku degta. Wuxuu wataqlibiyuuna, nimanka taqlibiyin waa nasaara bani Taqlib, waa carabta kuwii kiristaanka bay ka mid yihiin. Wataqlibiyuuna, nimanka taqlibiyiin la yidhaahdo, bi'sa waxaa baas lahaaday alfaxlu qoorkood, faxluhum almakhsuusu midka lagu gaar yeelay bidami lagu gaar yeelay faxluhum weeyaane, faxlan qoor ahaan buu baas lahaaday. Warkama ku dhacay ko horta aabbihii meel saaray, awowgii kasoo farcameen. Wa ummum hooyadoodna zallaau waa mid dhuuban buu yidhi, waa mid daba dhuuban oo aan daba lahayn. Kow, haddana mindiiqu cubanaysa, marya gashanaysaa markay magaalada aado, marya saa ugu cubeenaysaayo say ugu socoto. Adduunka adduun lagu joogo wey. Marka nimankii meel buu kaga soo haray. Haye, marka muxuu ka daliishanaya? Bi'sa alfaxlu faxluhum, faacilkii meeye? Alfaxlu da alfaxlu, alfaxlu iyo faacilo daahira maxaa la keena haddana oo ah faxlan? Beedkaas haysana carabta ku dhawaaqday bay yidhahdeen, ciyaarta naga daaya. Mid kale xiga: tasawad mithla zaadi abiika fiina, tasawad zaad qaado, mithla zaadi abiika aabbaha zaadkiisa, fiina dhexdeena ka qaadan jiro oo kale qaado wey. Fa nicma waxaa nicmo yeeshay azaadu, zaad baa nicmo yeeshay sahay, zaadu abiika almaqsuusu midda lagu gaar yeelay bilmadxi lagu gaar yeelay, zaadu abiika weeyaane, zaadan behee, zaadan zaad ahaan iyo sahay ahaan bay ugu nicmad yeelatay. Muxuu ka daliishanayaa? Azaadu iyo zaadan buu ka daliishanaya. Wa fasala bacduhum, qolaa kala saartay. Faqaala wuxuu yidhahdeen qolada kala saartay: in afaada tamyiisu faa'idatan, tamyiiska meesha la keena hadduu faa'iido dheeraada wato, zaa'idan cala alfaacili, faacilka ka baxsan, jaazal jamcu bayna, waa lasu keeni karaa. Naxwu Nicma rajulu, nin baa nicmo yeeshay, faarisan, faaris fardafuul ahaan, Zaydu almaqsuusu midka lagu gaar yeelay bilmadxi Zayd weeyaane. Marka ma ku dhacay? Marka faarisan tante soo macno cusub oo rajulka ka baxsan maah. Haa, nicma alkitaabu jaliisan baa la mida. Nicma alkitaabu, kitaabkii baa nicmo yeeshay, jaliisan saaxiib ahaan. Huwa kitaabku, marka huwa ku jirta meesha, huwa kitaabku. Marka halkan soomaan ya oka alminhaaju, kitaabka minhaajka, nicma alkitaabu jaliisan, nicma alkitaabu jaliisan, huwa oo minhaajka hadday u laabanaysaa dhow. Fain kaana alfaacilu mudmaran hadduu yahay, jaaza waxaa banaan aljamcu baynahu iyo wa bayna tamyiisi itifaaqan, naxwu nicma rajulan Zaydun. Taa waa la isku waafaqsan yahay hadduu mudmar yahay. Wakaa khayr ma ku daraa? Maa baa laga galay yah, maa baa lagu daray maa. Halkaas ku joojiya. Hadda waxaan soo sheeganay waa maadii, waxaan soo sheeganay faacilkii iyo alwata ama loo tiiriyey mid alwata ama damiir ah. Hadda waxaa noo soo socda ficil tacajubkiiyo maa kelmad aad daba socoto. Mafaham soomaa? Nicma maa yaquuluuna oo kale, nicma maa taktubu oo kale, saas oo kale. Maadaas maxaa laga yeelaya ayadan? Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.